Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah waxaa uga bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu maamul goboleeda ka jira dalka ugu baaqay inay bilaabaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa war waxa ay ka soo saareen habraaca dacwadaha doorashada ee golaha shacabka cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maamulka Galmudugna waxa ay soo bandhigeen khasaarihii hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi a uga bilowday doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dib u dhac muddo hareeyay doorashooyinka, Isniintii maanta waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey bilowga doorashada golaha shacabka. Muqdisho ayaa lagu doortay xildhibaanadii ugu horreeyey ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Hore waxaa loo qabtay doorashada aqalka sare oo inteeda badan lasoo gabagabeeyey. Doorashada golaha shacabkana iminka ayaa si rasmi ah loo gudagalay.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Xarunta dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee golaha shacabka. Kursiga koowaad waxaa ku tartamay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda federaalka iyo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf. 101 ergo oo leh matalaada kursigan ayaa codkooda dhiibtay. Guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ayaa doorashada daadihinayay, waxaana goobjoog u ahaa korjoogto caalami ah iyo xubno kale oo ka socda bulshada rayidka. Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada kursigii ugu horreeyey ee doorashadiisa maanta la qabtay, waxaana kursigaasi kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka cusub.
Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf saddex cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaasaa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239 oo ah musharaxa xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Waxaan leenahay hambalyo. Saasaa natiijadii aan ugu dhawaaqnay. Waad salaamantihiin.
Doorashada kursiga labaad ee golaha shacabka ayaa la guda galay, waxaana ku baratamay Biixi Iimaan Cige iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil. Ergadii dooratay kursiga koowaad ayaana sidoo kale doortay kursiga labaad. Inta badan kuraasta gobolada waqooyi ayaa wadaagaya ergada. Guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ayaa ku dhawaaqay natiijada kursiga labaad.
Natiijada wadartii codka markii la tiriyeyna waxay noqotay sidan. Wadarta codka ergada fadhida waxay ahaayeen 101 oo waa buuxeen. Wadar codka xumaaday waa hal. Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay 9 cod. Biixi Iimaan Cigana wuxuu helay 91 cod. Sidaasuu ku noqday Biixi Iimaan Cige musharaxa u gudbay jagada kursigaasi tirsigiisu yahay 237.
Markii ay soo dhammaatay doorashada, waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kusoo baxay kursiga koowaad iyo Biixi Iimaan Cige oo kursiga labaad kusoo baxay.
Bisinka Ilaahay baynu ku bilaabaynaa kuna bilownay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta oo ay tahay 1dii Noofembar 2021 si rasmi ah inoogu bilowday, ku bilaabantay labada kursi ee 239, 237 oo aan ku tartamayna aniga iyo xildhibaan Biixi Iimaanna kursiga labaad. Waxaan leeyahay guul baa inoo bilaabantay inaynu maanta furanno, daah furno, iba furno doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inay hadda Somaliland ahaan waa noo bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan.
Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay in doorashadii golaha shacabku si habsami leh oo rasmiya ay noogu bilaabanto maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2021-ka. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hay-adaha ammaanka oo booliisku ugu horreeyo oo sugay Amniga doorashada si habsamilana inoogu agaasimay doorashadan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey.
Labada kursi ee maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa waxay bilow u yihiin doorashooyinka golaha shacabka 275-ka xildhibaan ee golahaasi, waxaana iminka laga sugayaa dowlad goboleedyada in ay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka. Lama oga muddada ay qaadan doonto in lasoo dhammaystiro kuraasta harsan ee golaha shacabka, hase ahaatee maanta bilowgeedii ayaa la guda galay. Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu maamul goboleedyada ka jira dalka ugu baaqay in ay bilaabaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambaliyeeyay xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada Waqooyi, kuwaasi oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in doorashada golaha shacabka si rasmi ah u bilaabato, wuxuuna dowlad goboleedyada ka codsaday in ay deg deg u bilaabaan xildhibaanada golaha shacabka. Qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa u dhignaa sida tan: Waxaan ku faraxsanahay in doorashadii xildhibaanada golaha shacabku ay maanta si rasmi ah noogu bilaabatay. Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka, anigoo rajeynaya in howlaha doorashooyinka guul noogu soo dhammaadaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa la filayaa inay dhowaan bilaabaan, marka laga reebo maamulka Galmudug oo weli aqalka sare ay uga harsan tahay doorashada laba kursi oo ka mid ah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa war waxa ay ka soo saareen dacwadaha doorashada ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Saxaafadeed ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga uu mas-uul ka yahay ugarnaqida iyo sidoo kale xalinta cabashooyinka ay usoo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta oo ay si toos ah u saameyso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020-ka 2021-da. War-saxaafadeed kasoo baxay ayaa lagu sheegay in guddiga awood sharci u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo, uu go-aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xiriira musharaxnimada iyo codbixinimada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in guddigu awood sharci u leeyahay inuu eego, go-aamiyo muranada lagu diido go-aanada ay gaareen guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaadheynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaysa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa habraaca uu soo saaray waxaa lagu sheegay in muddo 3 maalin gudahooda musharaxiinta dacwooyinkooda ay kusoo gudbin karaan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa si cad horey ugu soo horjeestay habraacii doorashada golaha shacabka ee gobolada Waqooyi, kaasoo ay soo saareen gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Maanta doorashada ka dhaceysa Jenaraal Kaahiya ayaa waxaa lagu dooranayaa laba kursi, taasi oo ay u codeyn doonaan 101 ergo oo lasoo xulay, kuwaasoo shalay tababar la xiriira doorashada lagu siiyey magaalada Muqdisho. Toddobaadyada soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada kuraasta gobolada Waqooyi iyo kuwa Banaadiriga, si maamulada kale dalka ka jira iyana doorashada ay u bilaabaan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay warar ka soo saareen khasaarihii hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo ay weheliyaan qaybo ka mid ah xubnaha wasiirada ee ku jira guddiga gurmadka dadkii ay saameynta kasoo gaartay dagaalkii Guriceel ka dhacay toddobaadkii hore ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah isbitaalada Guriceel ay saameynta ku yeesheen madaafiicda ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Wasiirka iyo xubnihii la socday ayaa si gaar ah u booqday isbitaalada Starlin iyo Kulmiye oo ay saameyn xoogani ku yeesheen dagaalada, si gaar ahna uu gebi ahaanba gubtay isbitaalka Kulmiye oo ay basbeeleen 21 qol iyo wixii qalab ahaa ee dhex yaalay. Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka Galmudug, ayaa sheegay in waxyeelada gaartay goobaha caafimaadka ay tahay mid baaxad leh.
Kana ballaaran waxa ay ku filan tahay wax ka qabashadooda wasaaradda caafimaadka Galmudug oo si gaar ah isugu howshay inay dayactirto qaybta raajada isbitaalka Starlin oo madfac ku dhacay, islamarkaana burbur xoogan uu soo gaaray dhismahaasi. Isbitaalada Gurceel oo qaarkood saameyntani ay soo gaartay ayaa qaabilaya daryeelka caafimaadka ee kumanaanka qoys ee guryahooda ka barakacay, kuwaasi oo weli la daaladhacaya saameynta caafimaad ee kasoo gaartay dagaalka dhowrka maalmood qaatay ee ka socday magaalada Gurceel. Ismaaciil Adan Bise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu soo dhaweynayey Boqor Cusmaan Burmadow. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Kalsan.
Waxaa magaalada tani Nairobi xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey Boqor Cismaan Buurmadow. Xafladan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada tani Nairobi, sida siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ardayda iyo ganacsatada. Dadkii munaasabadda kasoo qaybgalay qaarkood ayaa jeediyey khudbado kala gedisan.
Intaa waxaa noo raacaad, maasha Allah, aniga farxad badan baan dareemayaa. Xildhibaanadii labadeeda dhinacba, all boards, Kenya, Somaliland, barasho weyn baa ka dhacday, wanaag badan baa ka dhacay, wadajir badan baa ka dhacay. Marka maasha Allah, farxad bay ii tahay, guul bay ii tahay, ma filayn runtii.
Rabaa waxa yar Boqor Cusmaan inaan idinka siiyo taariikhdiisa nololeedka, anoo ku dheeraanaynin inta ugu muhiimsan ee uu ah, ama hadday noqoto masaalixa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leey: "Laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin wa macruuf wa islaaxin bayna annaas." Boqorku wadamo badan ee Khaliijka ayuu maaragtay wakiil ka ahaa, khaasatan waddankii la odhan jiray Libiya ayaa Boqor Khadaafi wuxuu wakiishay ilaa afar waddan oo Afrikaan inuu dibushiid ka sameeyo. Waxaa ugu horreeyey waddanka Jaad, waxaa ka mida Nigeria, maxaa Niger baan leeyahay, waxaa ka mida Mauritania, waxaa ka mida Suudaan.
Qiimaha uu leeyahay boqorka inta badan dadka ma qiimeyn karaan, laakiin dadka shaqada ma aragtay xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta kusoo jiray, waxa uu qabtay micnaheeda aniga micno gooniya uu siinayaa. In badanaa isnaqaanay, waana la socday in badan isagoo dib heshiisiin meelo badan ka wado, Puntland, Somaliland, tii dharaadhood u dambeysay arrinta uu ka qabtay. Marka waxaan leeyahay arrinta aad qabatay arrin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta ay ku farxayso waaye, inta nabadda jecel. Waana ku faraxsanahay inaad arrintaas horay u sii wadidna, waa jeclahay. Aada iyo aadaan kuu soo dhaweynayaa. Ilaahay ha kula garab galo. Arrin muhiim oo qiimo leh waaye ay dadka loo baahan yahay maanta, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay haysato in ma aragtay wax laga qabto. Dad badan oo dhaqan aan leenahay, hase ahaatee boqorku wuxuu qabtay wax la garab dhigi karo weli ma hayno.
Boqor Buurmadow oo gabagabadii xafladda hadlay ayaa dhankiisa u mahadceliyey qabanqaabiyaasha iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore waxaan doonayaa inaan salaamo dhammaan guud ahaan shacbigan ballaadhan ee maanta halka kan igu qaabilay qalbiga wanaagsan iyo walaaltinimada iyo ehelnimada igu soo dhoweeyey magaalada caasimadda Nairobi, iyadoo maanta aan garanayo inay tahay maalin holiday oo maalintii nasashada la qaadanayay, inay ka doorbidaan inay wakti ila qaataan oo waktigoodii iyo timekoodii iyo maalintii carruurta aan la kaxaynayay iyo maalintii haddii aan laba leeyahay danaha khaaska aan la qabsanaya la nasanayay inay waktigoodii soo horaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahad celinaya. Waxaan kaloona aad iyo aada ugu mahad celinaya Ganacsatada meheradahoodii haddii aan laba leeyahay iyo maalmihii la xisaabtami jiray, la fadhiisan jiray ka yimi ee gabdhaha u badan sida lay sheegay, maanta waktigoodii iyaguna saasoo kale usoo horay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jeclay inaan si gaara ugu mahadnaqo labadeeda gabdhood ee Xildhibaan Safiya iyo Saade Cabdidheere oo wakti badan geliyey oo intii aan joogayba aan nasanin iyo soo dhaweyntaydii, oo wakti badan geliyey iyo xafladda quruxda badan inay noo diyaariyaan ka shaqeeyey ay ku hawshoodaan oo ku kharash garoobaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayr aljazaa baan leh. Waxaan jeclahay Soomaalidu waxay isu dambaysee Doctor Shamela, and thank you very much for joining us in this event. And marka waxa weeyaan si gaara baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay kaloo samaysay casumaad ballaaran bay shalay u samaysay xildhibaanadeennii oo uu ka fadhiyo Xildhibaan Maxamed iyo Aadan. Waxaan si kaloo gaar ugu mahadnaqayaa xildhibaanadeenna kale, Aamine Geedow, anagu Geedi baan xaggaa naadnaye, Aamine Geedow, Xildhibaan Safiya, Xildhibaan Maxamed Daheeye mise Daahiye, annagu xaggaas waa Daheeye, Boorama aada looga isticmaalaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan aada ugu mahadnaqo wasiirkeenna Maxamed Cilmi, haddii aan laba leeyahay musharax madaxweyne, ex ambassador Safiir Jamaal, xildhibaankayga Xildhibaan Maxamed. Si gaara waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Aadan oo wakti badan geliyey, khaasatan Xildhibaan Aadan Cabdifataax, odayaasha kale. Waxaan filayaa ninkaanu geeljiraha isku ahayn inuu kacay baan u malaynayaa. Geeljiraha aad baan u jeclahay. Geeljirayaasha ragga ugu waaweyn baan ku jiraa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii ma soo koobi karayo. Waxaana si kaloo aan xasuusanaya inaan u mahadnaqo ardaydii jaamacadaha ee halkan joogay eena kala soo qayb galay, ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqaya iyagana dhallinyaradii halkan xabeebsaday ee adinka iyo carabkaba ka xabeebsaday ciyaaraha inoo tumayey. Waxaan kusoo gebagabeynaya in aad u mahadnaqo ugaaskeenna hadiyadda qaaligaa weliba igu qaabilay, ugu weyntay kitaabkeena Qur-aanka.
Naciima Kalsan, TV-ga Somali Cable, Nairobi.
Guddiga maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay la yeesheen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Samaale Karinle.
Guddiga joogtada ee dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana guddigu kormeer iyo sidoo kale indheendheen kusoo sameeyey lamaha dowladda ee gobolka, iyaguna kulamo gooni gooniya la yeeshay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Togdheer. Guddiga joogtada ee dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ujeedka safarkoodu ahaa sidii ay uga soo xaal warrami lahaayeen xaaladda guud ee ku sugan yahay gobolka Togdheer, waxaana ay guddigani kulamo goonigooniya la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda, kuwa wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer. Intii ay ku guda jireen guddigani kormeerkoodani iyo sidoo kulamadani ay la yeelanayeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka xaal wareysteen mas-uuliyiintaasi xaaladda dhaqaale ee gobolka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsi ee haatan gobolka Togdheer. Guddigani joogtada ee dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa warbaahinta ugu dambeyntii kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha, iyagoona soo dhoweeyey guddigani dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga ee golaha wakiilada Somaliland ee soo gaadhay magaalada Burco.
Xildhibaanadii golaha wakiilada ee qaybta dhaqaalaha iyo ganacsiga oon marka koowaad soo dhaweynayno, marka labaadee kalena maanta Oo 1dii bisha 11aad aanu kulan ku yeelanay xarunta degmada, kaasoo ay u kuurgelayeen ilaha dhaqaale iyo ganacsi iyo dabarada haysta guud ahaan gobolka, si hadhow loo review gareeyo. Warbixinno fiican baan wadaagnay. Guud ahaan Burco ama gobolka Togdheer waa xudunta dalka, xuduud dheer waxay la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Soo dhaweynaynaa oo si qadarin iyo xushmad iyo halkarnimo ay ku jirto soo dhaweynaynaa. Wixii xog ahaa ee aanu haynay iyo wixii horumar ahaa ee qaran ahaan iyo dowlad ahaan iyo institution ahaan qabanayna, wakaalad ahaan anagu waxaan filaya xildhibaanada waan la wadaagnay, wixii caqabada iyo challenges jirayna waan la wadaagnay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa kulanka kulanka xiga ama feedbacka soo baxa inuu noqdo mid khayr qaba.
Mudanayaashii golaha wakiilada, guddi hoosaadka u qaabilsan dhaqaalaha iyo ganacsiga, soo sidaa maaha, iyo maaliyadda, farxad weyn bay inoo tahay inay u doortaan gobolkii Togdheer inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey u kuurgalaan, xogolaalna u noqdaan baahiyaha xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda halka uu marayo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddigani ka socday golaha wakiilada Somaliland ee maanta soo gaadhay magaalada Burco, iyagoona ka warramay ujeedka safarkoodan iyo sidoo kale kulamadii ay la yeesheen maamulka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Togdheer iyo waxyaabihii laga wada hadlay.
Annagoo ah guddidii arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda oo uu horkacayo guddoomiye Cabdirashiid, waxaanu kulan shaqo ugu howlgalnay gobolkii Togdheer oo aanu joogno degmadiisii Burco.
Gobolka hadday baahiyihiisa tahay iyo hadday tahay marxaladaha uu ku sugan yahay ay tahayba naga siiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annana insha Allah waanu weelayn doonaa.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa warbixintii waafiga ahayd ee ay guud ahaan gobolka iyo maarayaho isaguna si gaara nooga warramay wakaaladda biyaha. Runtii warbixin waafiyayna siiyeen. Waxaanu insha Allahu tacaala warbixinahaas ay guddida u socotay inay warbixin hesho dakhli, maadaama aan guddidii dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga nahay, inaanu warbixinta dakhliga dhaqaalihii soo galay, sanad miisaanadkiina kal miisaaneedkuna sii dhammaanayo, inaan warbixin helo. Warbixin runtii waafiyayna siiyeen.
Wasmaale Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.